Iiraan ayaa qaadatay tallaabo istaraatiiji ah oo ay ku soo jeedinayso in uu Shiinuhu qaado go'aamo uu ku difaacayo Iiraan, kadib markii sarkaal sare oo ka tirsan Iiraan uu warbaahinta CNN u sheegay in ay Iiraan u oggolaanayso maraakiibta shidaalka wada in ay tiro kooban ka gudbaan marinka Hormuz, balse shuruuduhu ay tahay in ay shidaalka ku iibiyaan kuna wareejiyaan lacagta Shiinaha ee yuwaanka loo yaqaano. Kala wareejintan iibsiga shidaalka ayaa ku dhacda lacagta doolarka Mareykanka, waxaana lagu sheegaa lacagta doolarka ah tan ugu xooggan ee lagu dhisan yahay in ay tahay lacagta kaliya ee dalalka caalamku ay shidaalka ku kala iibsan karaan. Nidaamkani oo loo yaqaano Petro Dollar ayaa waxa uu Mareykanku khad cas u arkaa in lacag kale lagu kala iibsado shidaalka, halka Shiinuhu uu muddo dheer ku hamiyayay in lacagta Shiinaha ee yuwaanka ay noqoto midda shidaalka lagu kala iibsado, taa oo siin karta awood dhaqaale dhanka Shiinaha. Iiraan waxay ogtahay in Shiinuhu uu yahay iibsadaha ugu weyn ee tamarta Bariga Dhexe, isla markaana uu doonayo in uu kordhiyo isticmaalka yuwaanka. Sidaa darteed, soo jeedinta noocaani ah waxay noqon kartaa qaab ay Iiraan ku iibsanayso Shiinaha si ay ugu yeesho dano dhaqaale oo toos ah oo ay markaasi ku qabsanayso in uu difaaco. Balse tan haddii ay dhacdo, Mareykanku waxa uu adeegsan karaa xooggiisa oo ah ka dhan si uu uga hortago in ay Iiraan ku cadaadiso shirkadaha shidaalka in ay lacagta Shiinaha ee yuwaanka ku iibsadaan, walow aysan jirin ilaa iyo hadda hoggaan sare oo Iiraan ah ama qof loo aqoonsan yahay saraakiisha wax go'aamisa ee Iiraan in ay markaasi u arkaan tani in ay tahay mid saxa. Isha baahisay xogtani oo ay tahay warbaahinta Mareykanka oo loo adeegsan karo baahinta si dadka Mareykanka loo tuso dagaalka Mareykanku inuu ku jiro inuu yahay mid lagu difaacayo jiritaanka dhaqaale oo uu siin karo inuu Trump uu helo taageero dagaalka laguna markaasi damiyo cadaadiska gudaha ka haysta Trump. Haddana waa tallaabo khatar badan oo ay ku jirto in ay Iiraan si rasmi ah markaasi dhaqangeliso go'aankan shidaalka loogu iibsanayo lacagta Shiinaha ee yuwaanka, waxaana ay taasi noqonaysaa tijaabada ugu sarreysa ee Iiraan marinayso Shiinaha si uu u difaaco fursadahan oo lacagtiisa ku soo gelin karo suuqyada caalamiga ah si loo yareeyo ku tiirsanaanta lacagta doolarka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.